Hogan 24 Media ka dhigo wehelkaaga. Salaamullaahi calaykum dhammaan asxaabtana daawanaysay. Subax wanaagsan. Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Hogan 24 Media. Aniguna waa Cabduuli Mucalim Alto. Waxaadna ku soo dhawaataan wararkii ciyaaraha ugu dambeeyey iyo sidoo kale wararkii suuqa kala iibsiga kubadda cagta oo aad ku maqli doontaan qeybaha dambe ee barnaamijkeenna. Qodobada idinku haya barnaamijkeena saake waxaa ka mid ah William oo durba ka shalaynaya inuu ka tegay naadiga Chelsea, Manchester United oo qarka u saaray saxiixeedii labaad ee xagaagan, Lionel Messi oo kusoo laabtay tababarka naadiga Barcelona, iyo naadiga Manchester City oo laga soo diiday dalab aad u sarreeya oo ay ku doonaysay daafac oo ciyaara naadiga Atletico Madrid. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh ayaan idinku hayaa barnaamijkeena saaka ee daawasho wacan. Aynu ka horeyna, xidiga kooxda Arsenal ee William ayaa sheegay inuu iska sii joogi lahaa naadiga Chelsea, iskana diidi lahaa naadiga Arsenal haddii uu ogyahay inuu Thiago Silva kusoo biirayo Chelsea xagaagan, sida uu sheegay wargeyska Telegraph. Xidiga Thiago Silva oo 35 sano jir ah ayaa heshiis hal sana ah u saxeexay kooxda Chelsea bishii hore kadib markii uu dhacay heshiiskii uu kula joogay kooxda PSG. Imaatinka Silva ayaa sabab u noqon lahaa inuu William sii jooga kooxda Chelsea kadib markii uu xidiga yidhi: "Haddii aan ogaan lahaa inaad imaanayso Chelsea, waan iska sii joogi lahaa." William ayaa soo afjaray kadib 7 sano uu joogay kooxda ku ciyaartay Stamford Bridge kadib markii uu bishii hore uu heshiis 3 sano ah ugu biiray naadiga Arsenal. Laakiin William ayaa u muuqda mid ka shalaynaya inuu ku biiray kooxda Arsenal, weliba uu sii joogi lahaa haddii uu Thiago Silva kusoo biiri lahaa Chelsea ka hor inta aanu ka tegin kooxda. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa wada hadallo horumar leh kula jirta kooxda FC Porto oo ay ku doonayso xidiga daafaca bidix ee Alex Telles, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Portugal. Kooxda Manchester United ayaa suuqa ugu jirta daafac bidix oo cusub kaa oo la tartama Luke Shaw oo dhammaadkii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay dhaawac ku seegay. Kooxda Manchester United ayaa haatanba loo soo bandhigay fursad ay kula saxiixan karaan xidiga Real Madrid ee Sergio Reguilon kadib markii uu qaab ciyaareed fiican ku soo bandhigay naadiga Sevilla. Laakiin wargeyska Portugal ka soo baxay ee A Bola ayaa sheegaya in Manchester United ay dardar gelisay xiisaha ay u qabto saxiixa xidiga Alex Telles, waxayna haatan ku dhow yihiin inay dhammaystiraan heshiiskiisa. Wararka ayaa sheegay in wakiilka xidigan 27 jirka ah uu yimid Manchester United si uu u dhammaystiro heshiiska xidiga uu wakiilka u yahay uu ugu biirayo naadiga Manchester United. Alex Telles ayaa la filaya inuu lacag aad u yar ugu soo biiray kooxda Manchester United maadaama uu heshiiskiisa Porto uu dhici doono xagaaga dambe ee soo socda. Xidiga kooxda Barcelona ee Lionel Messi ayaa ugu dambeyn si rasmi ah ugu soo laabtay tababarka kooxda Barcelona kadib markii uu go'aansaday inuu iska sii joogo kooxda Barcelona. Xidiga reer Argentina oo doonayay inuu isaga taga kooxda Barca, laakiin Jimcihii ayuu go'aansaday inuu iska sii joogo kooxda xagaagan. Sidaas darteed, shabakadda beIN Sports ayaa si rasmi ah u xaqiijisay Lionel Messi uu kusoo laabtay tababarka kooxda koowaad. Xidiga Lionel Messi ayaa maray baaritaanka xanuunka coronavirus, sidoo kalena la kulmay tababarka kooxda Ronald Koeman ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Markii ugu horreysay Lionel Messi ayaa ka hor xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka La Liga ee toddobaadka dambe qaatay tababarka buuxa ee kooxda koowaad. Dhinaca kale, kooxda Manchester City ayaa dareenkeeda u jeedisay daafaca kooxda Atletico Madrid Jose Maria Gimenez, kaas oo ay doonayso beddelka Koulibaly oo ay ku fashilatay inay Napoli kala heshiisay saxiixiisa. Kooxda Pep Guardiola ayaa doonaysa daafac dhexe inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan si ay u xoojiso daafaceeda xilli ciyaareedka cusub. Sidaas darteed, Manchester City ayaa dalab 70 milyan oo euro ah ka gudbisay saxiixa daafaca kooxda Atletico Madrid ee Jose Maria Gimenez. Laakiin kooxda Atletico Madrid ayaa markiiba diiday dalabkaas, iyagoo City u sheegay inuu xidiga reer Uruguay iib ahayn. Wargeyska The Sun ayaa sheegay inay City miiska u saartay Atletico Madrid dalab lacageed dhan 70 milyan oo euro, laakiin ay Atletico Madrid diiday dalabkaas. Weli daawadayaal, waxaad inaga daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Hogan 24 Media. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna oo aad ku maqli doontaan wararka suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Kooxda Newcastle ayaa xaqiijisay saxiixa xidiga garabka ka ciyaara ee reer Scotland Ryan Fraser. 26 jirkan ayaa u saxiixday kooxda James Park ka dhisan heshiis 5 sannadood ah kadib markii uu ka tagay bishii Juun naadiga Bournemouth. Naadiga Newcastle ayaa sidoo kale lasoo saxiixatay weeraryahanka Callum Wilson oo ay kala soo wareegeen isla naadiga Bournemouth.
Newcastle waxay xiddigan ku soo iibsatay lacag gaaraysa 20 milyan oo geni, isagoo u saxeexay heshiis 4 sannadood ah. Kooxda Barcelona ayaa doonaysa xiddigeedii hore ee qadka dhexe Thiago Alcantara, laakiin tababara Ronald Koeman wuxuu doonayaa xiddiga qadka dhexe ee Liverpool Wijnaldum. Barcelona ayaa ku cadaadinaysa Ronald Koeman inuu bedelo maankiisa, waxaana la sheegaya inuu durbaba jiro xiriir dhex maray Barcelona iyo wakiilka Thiago Alcantara. Waxay u muuqataa naadiga Barcelona inay haatan ku biirtay dagaalka Liverpool iyo Man United ay ugu jiraan xiddiga reer Spain. Kooxda Barcelona ayaa sidoo kale ku dhow saxiixa Memphis Depay oo ay kala soo wareegayaan kooxda Lyon, laakiin kooxda ka dhisan horyaalka Faransiiska waxay xiddiga reer Holland ku doonaysaa 30 milyan oo euro, sida ay sheegtay jariiradda LQ. Weeraryahanka Inter Milan ee Lautaro Martinez ayaa weli ku jira qorshaha suuqa kala iibsiga ee Barca, sida ay qortay jariiradda Sport. Waxay si joogta ah isugu dayi doonaan inay la soo wareegaan xiddiga reer Argentina ilaa iyo inta uu ka xirmayo suuqa kala iibsiga xagaagan. Naadiga Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay ku dhowdahay saxiixa goolhayaha 28 jirka ee kooxda Rennes ee Edouard Mendy, sida ay sheegtay jariiradda The Athletic. Madaxda kooxda reer London ayaa kalsooni ku qaba in heshiiska la dhammaystiri doono maalmaha soo socda. Ciyaaryahanka Choupo-Moting ayaa la filayaa inuu isaga taga naadiga Paris Saint-Germain xagaagan, laakiin waxay u badan tahay inuu baaqi kusii ahaan doono naadiga Paris Saint-Germain. Wararka ka soo baxa Talyaaniga ayaa sheegaya in naadiga AC Milan ay ka baxday inay dib u soo ceshato Timo Bakayoko. Kooxda Rossoneri ayaa doonaynin inay bixiso mushaarkiisa 3 milyan oo euro iyo 30 milyan oo euro ay uga soo iibsanayso naadiga Chelsea. Waxaa beddelay xiisii ay u qabtay Bakayoko inay dib oola soo saxiixato markii ay la soo saxiixdeen Sandro Tonali. Xiddiga Liverpool Sheyi Ojo ayaa dhammaystiray heshiis amaaha oo ugu wareegaya kooxda Cardiff City. Waxaa sidoo kale xiisanaysay kooxda heerka labaad ee Nottingham Forest, laakiin Liverpool iyo Ojo ayaa dareensanaa in Cardiff City ay tahay kooxda ku habboon xiddigan. Ugu dambeyntii, naadiga Everton ayaa soo iibsatay ciyaaryahanka James Rodriguez oo ay kula soo wareegeen lacag dhan 20 milyan oo euro. Xiddigan oo ku dhibaateynaya naadiga Real Madrid oo uu leeliyo tababara Zinedine Zidane ayaa waxa uu la midoobay tababarihiisii hore ee Carlo Ancelotti. Waxaa halkaa inoogu eg barnaamijkeenii saaka oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalin Maalto. Haddaba si aad u hesho barnaamijyo xiise leh iyo wararkii ciyaaraha ugu dambeeyey, fadlan subscribe saar gabalaalkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya hela barnaamijyadeenna. Hana hilmaamin inaad la wadaagtid asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Waxaan idiin leeyahay waa inoo kulanti dambe iyo barnaamij xiise leh. Fii amaanillaah.